Waxaan keenay ari, arigana qiimihii loogu tiragalay ma joogo, waa raqiis. Waxaana yeelaya koroonaha, because ariga xilligan intaas ka badana lagu gadi jiro. Hadda waxaa koosgareeya koroonaha inuu jiro oo arigii suuq u lahayn oo xagaagi iyo waxyaabo badan ee jiraan. Arigu wuu badan yahay hadda, zaa'id uu badan yahay, qof kasta neefka u jooguu iska keensada.
Ariga carkow maraya maanta iiddii wuxuu u yeelay waa yaabana. Waxa la goostaa la gooye. Haa, qaal qaal way ariga. Suuqa neef ari aan doonay waaba lacagtii aan watay iyo wax la leeyahay wax islehba ma aha. Adiga waxaan rabay wax shan iyo meelaha lix wax u korreeya inaan helo. Hoose sideed ay ku leeyihiin, 9, 10. Orgi waxaan arkaa hadda meesha joogo la leeyahay 11 neefaa lagu rabaa. Haa, 11,000. Waan yaabay marka.
Wey ariga waa kaa, kor buu u socdaa ariga, dhowr iyo toban kun, 12,000, 13,000 baa ariga weyn lagada hayaa. Neefka u hooseeyo 6500 kama yaro, waa waxa yararkaa hadda garo. Marka arigu wuu nagu kacsan yahay, xooluhu way kacsan yihiin, geelu waa kacsan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allah noo barakeeyo. Aad bay xooluhu u kacsan yihiin, arafadana ugu wacan, laakiin intii arafadooda bil ka hor wuuba soo kacaba, laakiin maanta waa ugu daran yahay. Waxaan ku soo gada neefka u koreeyo 11,000, 500 haddii la ii saar, 200 haddii la ii saar, 100 haddii la ii saar, suuq joog baan waa iska qaadanaa lacagahaas. Marka kan u hooseeyo lix iyo shan buu igu fadhiya, kuwa u koreeya 11, 12 qaar baa ku fadhiya. Maya may, arigu raqiis ma, wixii dhiig leh waa qaali, wixii buuran oo arrafo galo oo geesahoodii iyo dhagahoodii qaba waa qaali, laakiin waxa raqiiska ah oo waxaan arrafada galayn.
Waxaa la dhahaa Xasan Cabdulaahi Raabi. Waxaan suuqa keennay riicad iyo ido waxa la dhaho. Xoolahaasaan suuqa keennay. Suuqii marka meeshii loo safri lahaa iyo socdaalkii oo dhanba coronavirus baa yaa dadka hor istaagay. Xoolihii bici ma laho, meelay walba way ka yimideen, waad aragtaan, indhiinaad ku aragtaan, xaaladdu waa jaam. Waxa deex kaa bixi ma laho. Marka dee ciiddii la aqoon jiray maaha ciiddu. Magaca un bay un ciid ka tahay. Inta coronavirus baa wadankii kala xidhay. Meel loo safro male, meel loo soo socdo male. Ninkii wax keen wixii wax kaa gadan lahaa wuxuu leeyahay ciid ma jirtee, see maxaan ku fali buu leeyahay. Haddii ariga suuqa waa la wada kanuu ku badan yahay, nin walba wuxuu dhahaa ciid balan wax kaa gadmaa. Wax gadmaya ma laha. Nin walba nee xoolihii waa la wada keenay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda dee Ilaahay naga qaada.
Sidii ay ahaan jirtay suuqii jaam buu noqday. Waxaa ka dhigayna koronaga iyo wadadii wax loo kala gudbin jiray waaye yaa ka dhigay. Marka xoogaa jaamaa jira, inta uu ka imaaday, inta uu ka imaaday, arigii Soomaali baa imaaday, wax kale iska daa. Marka jaamkaasaa nagu jira, xoolihii wixii lagu soo qaaday iyo wixii waa iskeeni la'dahay, ma celisaan minaan khasaaradna inaan celino.
Suuqana isbeddel fara badan baan ku arkaynaa oo jaam ah. Aniga waxaan ka imaaday degmada Wajeer. Ariga qiimihii aan xagga kaga soo qaadnay qiimo ka hooseeya yuu joogaa, yuu Xagardheer ka joogaa. Marka taas aawadeed waxaa sababay koronagii, ariga meesha u safray kulli jaam baa noqday. Wax kala socda ma laha, wax la gadanayo iyo wax kalaba la kala garanayahayba. Suuqii ariga inuu xariisan yahay iyo in la gadanayo la kala garan lahay. Marka sidaas aawadeed waxaan u malaynaa cudurrada iyo wax sidaa inay jaamka keeneen.
Suuqaan u bogi lahay oo af garan lahay waa. Haa, orgacan kan sagaalka ku soo siiya hadda 8,000 aan gadaa. Ariga raqiis waay. Maxaa sababayo? Hadde waa waqtiga coronaviruska awgiis iyo wax walba xidhay. Carab baa la arki jiray, dad wax lacaga soo dirto artificial la arki jiray oo odoxa ii qala dhaha, wixii midna ma leh.